Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaa isa sii taraysaa dhimashadii ka dhalatay dhulgariirkii haleelay dalka Morocco maalinimadii Jimcada ahayd ee lasoo dhaafay. Dhulgariirka ayaa xilliga hore lagu qiyaasay inuu ahaa 6.8, xilli dambese waxaa la ogaaday intaa inuu ka ballaarnaa, gaarsiisnaana 7.2. Ilaa iyo haatan dhulgariirka waxaa ku geeriyooday dad ka badan 2010 qof. Sidoo kale waxaa jira dadyow ka badan 2000 oo ku dhaawacmay, intooda badanina ay ku sugan yihiin xaalado aad u halis iyo murugo badan. Dhulgariirkan ayaa waxa uu ka dhacay magaalooyinka yaryar ee dalka Morocco. Dalka Morocco ayaynu ognahay intiisa badan inuu yahay dal dhulkiisu u badan yahay lama degaan. Dowladda Morocco-na durbadiiba waxay hadal ka keentay dhismayaasha shirkadaha ku howlanay qaabkay guryaha uga dhisaan meelaha ka baxsan magaalooyinka waaweyn. Waxaa isa soo taraysaa shirkadahaasu inaanay isticmaalin sibirkii loo baahnaa, uguna talagelin guryahaasu inay noqdaan kuwo iska caabin karaa dhulgariirada, dabaylaha iyo daadadka. Maalinta uu dhulgariirkani ku soo beegmay ayaa waxay ahayd maalin inagoo dhan inagu weyn oo Jimco ah. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa dadkii halkaa ku geeriyooday inuu qasriyo uga dhiso jannada, inta dhaawacmana si deg dega uu ugu boogadhayo. Dadyowga adduunka ayaa ku howlan gurmad ay u fidiyaan dalka Morocco, iyadoo warbaahinta laga arkayey dadyow samaynaya dadaallo dheeraad ah. Shakhsiga idiin muuqda waa xiddiga kubadda cagta ciyaare u dhashay dalka Morocco ee lagu magacaabo Ashraf Xakiimi, oo isagu ku howlanaa xilliga inuu dhiig u shubo dadkii ku dhaawacmay dhulgariirka. Waxaana jira dadyow isaga la mid ah oo durbadiiba bilaabay dadaallo ay dadka ugu gurmanayaan. Xilliga uu dhulgariirkani dhacay waxaa ka socday magaalada New Delhi ee dalka Hindiya shir ay ku kulmayeen dalalka ugu tunka weyn adduunka. Muuqaalkeenna kan xigana waxaynu ku soo qaadanaynaa shirkaasoo markii ugu horreeyey loo oggolaaday qaaradda madow si wada jira inay uga qayb noqoto ururka ay ku midaysan yihiin dalalka adduunka ugu tunka weyni, iyo sababta ka dambaysa xilligan inay u oggolaadaan qaaraddu si wada jira inay dalalka ugu biirto, xilli aynu ognahay qaaraddu indhawaalaba inay ku howlanayd isbeddel dhab oo gudaheeda ka dhaca, ayna meesha ka saarayeen saraakiisha ciidanku madaxdii ka amar qaadan jirtay dowladaha reer galbeedka. Muuqaalka ayaa daawan doontaan saacadaha inagu soo socda haddii Allah awoodda la oggolaado.